Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta Muqdisho oo nabada inaan ku soo dhoweyno Faynuus Sheekh Daahir. Waa ku faraxsannahay. Waxay la tahay maanta Muqdisho waxay ahayd markii ugu horraysay ee ugu fiicneed in lagu soo dhoweeyo dad. Sababta aan sidaas u leeyahay waxaa waaye, soonkii la soo dhaafay miyaad maqasheen Muqdisho wax ka dhacay? Qolaa lagu jihaadi kartay sanad kasta bisha soon markii la soo gaaro dhihi jira dhiiggoodan Ilaahay ugu dhowaanaynaa ummadda magaaladan degan. Bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay hal qof oo ku dhintay lama sheegin magaalada. Suuqa Bakaaraha iyadoo la ganacsanayo ayaa waagu baryaya oo ciidda la iibsanayo. Marka Faynuus Sheekh Daahir, Muqdisho waxaa timid ayadoo nabada, ayadoo nabadana waa ay kuugu dambaysay. Marka waxaan rajaynaynaa, shalay markaad ka tegaysay waa aad ka xumeed, duruufaana kaa wadday ee kama tagteen, laakiin maanta ayadoo nabada iyo annagoo ku faraxsan inaad ku soo noqoto, ku soo dhowaaw, waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa Abuukar Mahdi Abuukar oo bahda fanka ee dabadda u baxdaa oo ay ammaantiisa noo keenaan mar kasta. Soo dhoweynta iyo fanka soo uu garab taagan yahay waa ku faraxsannahay, waana soo gaaray akhbaarkaagu. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa Anwar Axmed Naaji. Waxaan ku leenahay laftirkaaga waxaan kugu soo dhowaynaynaa aabbaha Axmed Naaji wuxuu dalkan iyo dadkan u galay. Marka dhammaantii soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii, waa nabad, waa barwaaqo, waa roob, waa rajo fiican yahay. Dalkiinna hooyo ku soo dhowaada. Waa laysu soo noqonay waxay nool adduunyaday horaad u dhahdeen, insha Allahu maalinteedii yaa la joogaa. Soo dhowaada. Makarofanka weliba waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah aruuriyaha fanka Soomaaliyeed, aruuriyaha haweenka Soomaaliyeed. Isu keenaha iyo isku xidhaha bulshada iyo dowladda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.